Intaan dhaqanka islaamiga la soo dersin iyo ilaa haddeer waxa kobcay oo ay dhaqan ahaan leeyihiin wax la yidhaahdo xeerqaad iyo wada noolaasho bulsho. Wada noolaashada bulshadu mar hadday isu timaado, wixii nooloo isu yimaadba way isku sahdaan oo way isku dhacaan oo way isdilaan. Marka haddaanay jirin xeer iyo waxay ku wada socdaan, arrintu ma fiicnaanayso. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu haddii ay isu yimaadaan ama wax jiraan xoolo raacatadaas iyo waxaa inta badan waxa keena inay wax isla waayaan ama waxa ay duruufuhu si noqdaan waxa waaye oo khilaaf dhaco, waxa weeye waa nolosha xaggeeda oo ah in xoolo dhaqatadu ay doonayaan inay noolaadaan nolol ama caws cunuu ama wuxuu doonayaa deegaan ama wuxuu doonayaa biyo. Markaas ayada ah oo uu dheefdoonka yahay sida biyaha iyo Soomaalidu waa isku haddii dhib ka horreeyey ama waxaa dhacaa in uu dhibdoon yahay oo inta ku yimaad kan kale mid kale dilayo uu leeyahay aana horaan ku leeyahay. Mid baa gabay tiriyey dhulka waqooyiga, qolaa intay soo orday wax ka dileen ay carareen. Waxay u carareen meel isleeyihiin daaqay leedahayoo roob kaliilaha ka da'ay. Markaasuu odagii gabayga tirinaya wuxuu leeyahay waa mudan kaliishiyo hadday idinka soo meerto oo xaggeenna ka da'o, meermeerka gubatood haddii lagu maqnaan waayo, mas baa kaga candhuufaya xaggee madaxa loo saare. Maska ku candhuufaya ceelka jooga waa isaga. Yacni aanadaad waxaad iga bi'iseen carcarara, laakiin ceelkiisuu biyo usoo doonan maysaan, meeshii baan ku fadhiya kugu sugaya. Dhaqamada noocaasi waxay leeyihiin xeer la raaco iyo sumado. Waxaa la yidhaahdaa haddii dhib dhaco dhabaqa meel beesha. Dhibku waxa weeye qofku inuu wax geysto oo uu gacan la baxo. Dhabaqaduna waxa weeye waxa ka soo haraa, waa waxa ka soo haraa oo gafka leh oo tumada leh oo saamaynta leh oo waxaa leh. Way isku bar go'an tahay oo waxna xeerqaad ay u samaysteenay leeyihiin, waxna sharcigaa la waafajiyaa islaamiga ah. Intii ka horreysay intaan gaalo noo imaan qaabkaanay u samaysnayd arrintu. Haddii colaadi dhacdo oo lays doonto, colaadda reer miyigu waxay leedahay waxaad moodaa madal kufaan inay tahay waxa la yidhaahdo. Annaga reer hebel reer hebel waatan halkaa isugu nimide oona ninkee goobtiiya mid baa mid u sheekeynay, markaasuu leeyahay intaasaa iyaga ka dhimata, annagana intaa naga dhimato, annaga dhimasho badan. Waar wixii dhimanaya ha dhinteene, goobtii yaa ku harayoo ku guulaystay. Marka waa madal kufaanba ee maba ahaba wax oo meeqaa dhimatay iyo meeqaa dhiman la leeyahay. Madashii anaa ku guulaystay inuu yidhaahu rabaa. Markii dhinacaa la qaato waxay lahaayeen wax la yidhaha birimageydo oo aan la taaban xilliga colaadda. Sideedaa lagu macneeyaa. Waxaa ugu qaalisan guryaha iyo xoolaha marasta inaan la taaban. Xoolaha marasta waxa wixii agab iyo cunno guriga yaaliyo, wixii ari iyo waxaas ka soo hara iyo inaan la taaban. Colku markuu baxo oo col kale aado, magac baa loo yeelaa goobta laysaga hor yimaado. Magacaasi taariikhdu galaa. Waxaana laga qaataa magaca colku suu u dhaqaaqay iyo wuxuu sameeyaa laga qaataa. Qolaa intay tageen oo qolo kale meel ugu tageen bay dadkii oo aan ka warqabin kuwii kale weerar ku qaadeen oo qoladii waa carartay, guryihii laga baxay. Markay carareena dhalinyaro guri intay gashay bay waxay ka heleen tabad waxa la yidhaahdo oodkac iyo suba ku jiro. Tii bay waran intay ku dooxeen ay xoogaa ka dhabaqsadeen. Colkii dhammaa magac baa la siiyey, waxaa loo bixiyey ey aqalgalay. Waxaa loola jeedaa karaama dil colka in la karaamo dad nafla maahidine maxaad guryaha u gasheen? Waxaas waa wixii barmageydadu laga ajoon jiray, lama taabto barmageeyada. Xoolaha iyo guryaha iyo marasta iyo islaamaha iyo odaga sirqaha jidka socdo iyo ninka duubkaha suldaanka iyo col niman go'doonahoo colkii aad la soo dirirtay ku reera, laakiin kaa hor yimid oo niman yara iyo waxa waa laga faanaa, la taaban maayo.
Toddobada maxay kala ahaayeen?
Sideed berimageyd.
Sideed.
Berimageeyadu.
Soo tiri.
Waxa owlo u ah dumarka, caruurta, agabkooda iyo waxooda yar waxaa laga hadlaayo iyo dunyadooda, dunyada hoose waxa la kala qaadaya waa ishkinta waxa la qaadaa geela, laakiin waxaa hoosoo marasta lama taabto.
Dumarka.
Odaga sirqaha oo da'da ah, ninka duubka ama boqora ama ugaasa ama kaaba qabiila, colaadaasii kobcaysa haddii waxaa wax laga bixiyo. Haddii dumarka la taabto waxbaa laleeyahay waa quusoo nimanka dumarkeennii waxyeelay way naxaniye dhuganayaane, niman wax noo reebaya maahane aan gam iska dhigno.
Marka lama taabanayo wax colaadda sii korinaya. Colkaa aan sheegayo go'doonka iyo wax lamida, dadkaa go'doonkaa waxaa lamida masaafirka socotada ahoo jidgooyada ahoo reer hebelaan col ahayne masaafir socdo iyagiyaan dilaya, waa doqonnimo. Inaad daciif taha lagu macnaynaya. Isku soo gooyo waxaa nidaamku yahay colaad baqaadee si qof sharaf leh.
Iyo ergada soo maahayn?
Iyo ergada. Ergada weliba waa kala qaalisan tahay. Waxaa jirta erga caadiya iyo erga duub iyo erga boqor iyo erga dumar. Tan ugu dambaysa ugu liidataa ugu filka darano waa tan dumarka. Dumar reerku ka cabanayo oo dhibka geysto gogosha inay yimaadaan laga diiday ka dhashay ayaa la diraa ugu dambaynta. Waxa ugu xun duubaa la diray, duubkii bay dileen. Duub hadday dileen nimankii wax nabada kaama rabaan. Dumarkiibaa inta is ologaya waxaa la sidaan ma shaqaynaysa, bahdaa ka dhashayaa tegey, ayagiina ama waa waxyeelay ama waxbay ka diideen. Markaa nabaddii waa quus. Reer hebelow ama reer hebel dohda uga guura oo carra walaaye ayna inka soo gaarin u carara ama nafta agdhigoo iska dhiciya meel shar wax ka dhacday. Colaaddaa hanaqaadkeeda iyo shidadeedu waa badan tahay.
Culimadana waa ku jireen.
Culimmadana waa ku jirtaa, culimmadana waa ku jirtaa, birimgeedeed waa runtaa, waa ku jirtaa. Ayadii hadda raadkeedii weli waa nooshahay. Meelaha qaarkood xagatimaa gaaray,